Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena faa'iidooyinka Ramadaanka ee aad kala socoteen shaashadda Wacyibile. Barnaamijkeena faa'iidooyinka Ramadaanka maanta waxaa marti inoogu ah Doctor Cabdihadi Ceydiid oo ka mid ah barayaasha Jaamacadda Soomaaliya. Marka hore waxaan soo dhaweynayaa Doctor Cabdihadi. Soo dhawo doctor, kusoo dhawo Wacyibile.
Waa mahadsantihiin, waa kusoo dhowahay.
Aad buu mahadsan Doctor Cabdihadi. Markana waxaan gelinayaa barnaamijkeeni. Mowduuca maanta aan ka hadlayna waxaa waa fadliga ay leedahay bisha Ramadaan. Su-aasha u horeysa waxay ku leedahay fadliga qur-aan akhris, qof markuu qur-aanka akhrinayo ama uu xifdinayo, fadliga ay leedahay faahfaahin naga sii.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, bisha Ramadaan waa bil barakaysan, waa shahru lqur'aan, waa shahru sadaqa, waa bishii qur-aanka, waa bishii sadaqada, waa bishii qaraabo xiriirinta, waa bishii dembi dhaafka, waa bishii naarta la iska xoreynayay. Walidaalika markaas arrimahaas oo idil, walaalayaal, waxaa muhiim ah bisha Ramadaan mar kasta inaan ku dadaalno wax kastoo Ilahay inoo dhaweynhaya. Qur-aan akhriska markaynu si gaara usoo qaadano, qur-aanku waxa weeyaan waa qowlkii Ilaahay. Bisha Ramadaan baa la soo dejiyey. Waxa weeyaan qur-aanku waxa weeyaan maarata wuxuu ka mid yahay min acdami aacaat, waxyaabaha Ilaahay lagu ateeco waxyaabaha ugu waaweyn buu ka mid yahay. Ya wa ajali lqurbaatna waa ka mid yahay, waxyaabaha Ilahay loogu dhawaado, khaaliqa awoodda leh, waxyaabaha ugu waaweyn weeyaan. Marka qur-aanka kariimka ah fadligiisa iyo bisha Ramadaan in la akriyo iyo bisha Ramadaan in la barto iyo bisha Ramadaan in mataqaana xil gaara la iska saaro. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam Jibriil wuxuu kula dadaali jiray bisha Ramadaan inuu qur-aanka uu usoo bandhigi jiray oo qur-aanka ay wada akrin jireen bilaha kale intaysan wada akrinin. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiis Anas bin Maalik uu ka warinhayo, nabigu wuxuu yihi sal alla alay slam: "Ina lilaahi ahlayn." Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay laba ehel oo min annaas, dad ka mid ah. Marka wuxuu yidhi, qaaluu waxay yidhahdeen: "Yaa Rasuul Allahi, man hum?" Saxaabadii marka waxay yidhi: "Rasuul Allahu, labadaa ehel yaa weeye?" Nabigu wuxuu yidhi sal Allah alay wasalam: "Hum ahlu lqur'aan, ahlullahi wa khaasatu." Micnaha dadkaas oo ehelka Ilaahay ah oo nabigu sala Allahu alay wasalam uu sheegay waa ehel qur-aanka, waa ehelkii Ilaahay iyo Ilaahay dadkii gaarka u ahaa. Bal u fiirsadaya marka qur-aanku fadliga uu leeyahay, inaad noqoto ehelkii Ilaahay, inaad noqoto kuwii Ilaahay gaarka u ahaa, inaad noqoto kuwa dadku Ilaahay jeclaa, wax sahlan ma aha. Marka qur-aanka xifdintiisa, akhrintiisa, dadaalkiisa, Ilaahay subxaana wa tacaala waa inaad ugu dhawaataan, walaalayaal, oo bisha Ramadaan aad ku dadaashaan. Oo waan shaqaynay oo waa cunnay oo waa cabnay oo cimrigeenni waa bal qur-aanka iyo cibaadada iyo khayrka bisha Ramadaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu naga dhigo kuwu naarta ka xoreeyey. War qof kasta ku dadaal oo qur-aanka akhrintiisa ku dadaal, walaalayaal. Marka bisha Ramadaan barakaadka ay leedahay mitaala markii qur-aanka la akhrinhayo, nabiga sal Allahu alay wasalam in la qur-aanka la barto markii bisha Ramadaan gaar ahaan weliba mataqana way sii fadli badan tahay. "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah." Waxaa idinku khayr badan ya qofka qur-aanka barta haddana dadka sii barahaya. Ma sahlana, waa qofka idinku khayr badan. Waryaa inoogu maanta qofka ugu khayr badan haddii la yidhaahdo oo jawaanib kale, xagga dhaqaalaha, xagga kada, xagga kada, laakiin qofka noogu khayr badani maanta xaqiiqatan iyo dhab ahaan waa qofka ehel qur-aanka. Marka qur-aanka barashadiisa, qur-aanka si dadka in la sii baro, fadliga uu leeyahay, nabiga sala Allahu calayhi wasalam wacyigelintiisa waynu arkaynaa, walaalayaal. Jazakum Allahu khayr aljaza. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay dadka ehel qur-aanka ah Ilaahay inuu kor yeelahayo yuu inoo sheegay nabigu sal Allahu alay wasalam: "Ina Allaha tacaala yarfac bihada alkitaabi aqwaama wayadacu bihi aakhariin." Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkan qur-aanka ah wuxuu ku kor yeelahayaa qowm ama dad, kuwo kalena wuu ku hoos marinhayaa. Marka ma sahlana. Waxaad arkaysaa laba shaksi oo qof qaaril qur-aan yahay.
Ya marka hore isku mid bay ahaayeen, saaxiib bay ahaayeen, waxay ku kala bedelnaayeen ma jirto. Midkii Qur-aanka xifdiyey waa fadliga iyo khayrka iyo wanaagga iyo inay mujtamacu aaminaan iyo inuu ehlullaahi noqdo. Marka Ilaahay hal shaksi ama usro, laba usroo deris ah ama laba ninoo walaala ah oo mid ilmahooda iyo xaasaskooda iyo aabbihii iyo waalidkii ay wada yihiin ehlu Qur-aan, ya waxa weeyaan, iyo usro kale oon ehlu Qur-aan ahayn, waxa weeyaan wax shaqo isku leeyihiin ma leh. Qolyahan ehlu Qur-aanka ah adduunkana sharaf bay leeyihiin, aakhirana sharaf bay leeyihiin. Marka dadka ehlu Qur-aanka, walaalayaal, ma sahlana Qur-aanka. Marka walaalayaal, jazakum Allahu khayr, in uu qofku barto oo qofku ku dadaalo waa arrin muhiima, walaalayaal. Ajriga uu ka helayo Qur-aanka Kariimka ah, fadligiisa bisha Ramadaan gaar ahaan, ya Ilahay shafaacadiisu yuu mutaysanaya qofkaasi, Ilaahay shafaacadiisa yuu mutaysanayaayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, walaalayaal: "Iqra'u lqur'aana fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabihi." War Qur-aanka akhrista, war Qur-aanka u dadaala, war Qur-aanka barta, maalinta qiyaama wuxuu ahaanayaa mid u shafeeco qaada asxaabtiisa. Xadiis kale, Suurat Lbaqra iyo Suuratu Alcimraan hogaaminaya yaa ku shafeeco qaadaya. Allahu akbar. Waxaa ka mid a, walaalayaal, Qur-aanka maaragtay loo dadaalo, gaar ahaan weliba bisha Ramadaan loo sii dadaalo. Qofka qaariul Qur-aanka ah, nabiga calayhi salatu salaam wuxuu yidhi xaraf kasta oo akhriyo 10 jeer baa loo lalaabaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskii: "Man qara'a alqur'aana, man qara'a xarfan min kitaab illaahi", qofkii akhriya hal xaraf oo kitaabka Ilahay ka mid ah, ya falahu bihi xasanaat, xasanaat buu, ajri buu leeyahay, khayr buu leeyahay. Hal xasan keliya miya? Hal ajri keliya miya? Maya. Walxasanatu bicashri amhaaliha, halkii wanaag iyo halkii ajri 10 jeer baa loo laalaabahaya. Ya nabigu wuxuu yidhi sal alla alay slam, isagoo sii caddaynaya: "Laa aquulu, ma odhanaya alif laam mim xarf, walaakin alalifu xarfun wallaamu xarfun walmiimu xarfun." Alif laam miim baa tidhi, saddex xaraf weeyaan, mid kastaba waa hal xaraf, mid kastaba ajrigiisu leeyahay. War walaalayaal, Qur-aanka loo dadaalo, war Qur-aanka hala akhriyo, war guryaheena ehel Qur-aan aynu ka dhigno, war xaasaskeenna iyo ilmaheenna iyo mataana mas-uul, qof kasta oo mas-uulahow, war ku dadaal. War ilaa wallaahi Qur-aanka Kariimka haddii aad ehelkaaga iyo ilmahaaga aada uga dhigto ehel, ma khasaaraysid. Oo xasadka iyo daalimka iyo cuyuunta iyo waxaasoo dhan Ilahay waa kaa garamarinaya, kumana qabanhayaan. Marka walaalayaal, waxaa ka mid ah qofka uu mutaysanayaa darajooyin sare jannada, ehlu Qur-aanka darajooyin sare. Oo maxaa ka mid ah? Nabiga sala Allahu alayh wasalam uu yidhi: "Yuqaalu lisaaxibi alqur'aan: iqra', akhri, wartaqi, kor jannada darajooyinkeeda, waratil, Qur-aanka si tartiiba u akhri, kamaa kunta turatil fi dunya, adduunyada saa tartiib ugu akhrinaysa, fa ina manzilak, booska aad jannada ku leedahay, fii aakhiri aayatin taqra'uhaa, waa aayaddaad akhriso ta ugu dambaysa xagga xifdigaaga, halkaasaa darajada degaysaa Qur-aanka. Booska aad jannada ku leedahay halkaasuu noqonaya. Bal ka waran qof 15 jis yaqaana oo la yidhi darajada jannada waxaad saartaa cagta, kadib meesha aad ku joojiso aayadda ugu dambaysa halkaasaa daraja, intee dabaq buu sii soconhaya? War walaalayaal, Qur-aankaa loo dadaalo, war Qur-aanka akhriya, adduunka waa lagu liibaanay. War waa ajri, war waa xasanaad, war waa hanti, war waa khayr, war waa guul, war waa sharaf, war waa caafimaad. War Qur-aanka walaalayaal ha lagu dadaalo. Jazakum Allahu khayr aljaza.
Aad buu mahadsan yahay Doctor Cabdihadi Caydiid. Waxaan rajeynaya inaad si wanaagsan uga faaidaysataan. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeena faa'iidooyinka Ramadaanka oo aad kala socoteen shaashadda Wacyibile. Markana su-aashan waxay ku leedahay: faa'iidooyinka caafimaad ee laga helaya qofku markuu Qur-aanka aqrinayo ama Qur-aanka uu xifdiyo, faa'iidooyinka caafimaad ee laga helaya maxaa ka mid ah?
Fawaa'idda caafimaad ee Qur-aanka laga helayo, walaalayaal, xadiis badan iyo aayaad badan iyo xadiis badan waa kusoo aroorey. Ilahay subxaana wa tacala wuxu uhi: "Fiihi shifaaun linnaas." Qur-aanku daawo dadka u yahay. Daawadaasi ama ha ahaato daawo jismi ah ama ha ahaato daawo oo ruuxi ah. Soo ma fahmi? Marka walaalayaal, daawooyinka jismiga oo kale, saxaabada rasuulku waxay soo mareen niman martigelin ay ka rabeen markaas iyagoo safar ah. Martigelyadii bay u diideen, walaalayaal. Markaasaa odaygii intaankaaba mas-uulka meesha ka ahaabaa waxaa qaniinay dhul socod. Isagoo sakaraada bay u yimaadeen. War ma garanaysaan wax daawaa? Markaase waxay yidhahdeen: "Waanu garanaynaayo." Nin saxaabi ah wuxuu: "Waa aqaana daawadiisa, anaa haya, laakiin ilaa Aadna siisaan xoolo maya. Xoolihii bay u ogolaadeen. Faatixada keliya ku akhriyey. Bal kar bal arrinta faatixa isla markaaba isagoo xarig ku xirnaa laga sii daayay. Fay Qur-aanka Ilahay waa daawo. Qur-aanka Ilaahay fiihi shifaaun linnaas. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, war tacawudka qul falaq, qul birabinaas, qul huwa in laisku akhriyo, qofku hadduu mataqaana xanuunsan yahay ya in lagu akhriyo, ama biyo intii loogu shubo biyaha lagu sayro, ama la cabsiiyo, guriga lagu akhriyo. Nabigu wuxuu yidhi sal slam, Suurat Albaqara guryihiina ku akhriyay buu nabigu yidhi sal alla alay wasalam. Waa daawo. Marka Qur-aanka waa daawo, walaalayaal. Qur-aanku waa daawo ya, Qur-aanku waa daawo. Daawanimadiisa, daawadaas hal arrin baan idinka digayaa. Arrintaas maxay tahay? Waxaa dhici karta usrooyinka ama ashkhaasta qaybtood in ay meel kasta daawo la soo maraan, ilmo ka xanuunsaday ama hooyo ka xanuunsatay ama qof xanuunsaday, dhakhtar kasta la marka ugu dambaysa waxaa la ohanaya Qur-aan hala saaro. Waa ihaano, ihaano wey. See lagaaga aqbalahayo? War Qur-aanka ku hormar oo daawo isagaa lambar 1 iyo lambar 2 iyo lambar 3 iyo lambar 4. Sababtoo ah daawadu waxa weeyaan waa mid jismiga ah iyo mid ruuxiga ah, labadaba Qur-aanku waa yahay. Walaalayaal, haisdaaweyn laguma le haisdaawe adoo isdaaweynaya, laakiin Qur-aanka ugu hormar oo Qur-aanka u hormari. Jazaakum Allahu khayr aljaza.
Aad baa mahadsantaa, Doctor Cabdihadi. Su-aasha xigta waxay ku leedahay, maadaama fadliga Qur-aanka akhriskiisa laga hadlay, faa'iidooyinka caafimaadka laga helay laga hadlay, markaan su-aashan waxay ku leedahay, aadaabta laga rabo qofka Qur-aanka akhrinaya ama qofka Qur-aanka xifdinaya, aadaabta laga rabo maxaa ka mid ah?
Bismi illahi araxmaan araxiim. Aadaabta, walaalayaal, qofka Qur-aanka markuu akhrinayo aadaab baa loo baahan yahay. Qur-aanka qaabab iyo intaan qaabkaad u akrinayso iyo booskaad ku akrinayso iyo adigu qaabkaad u fadhiisanayso iyo intaan maaragtay waxa weeyaan aadaab buu baahan yahay. Waxa weeyaan, walaalayaal, kow, ikhlaasu niya lillahi subxaanahu wa tacaala, inaad horta Ilaahay dartii aad Qur-aankan u akrinayso, eedan intaan maaragtay damac kale iyo damac adduunye iyo mataqana ha lagugu ammaanaya. Horta waa inaadan u akrin Qur-aanka ikhlaas Ilaahay dartii subxaanahu wa tacaala. Markaad akrinayso waa inuu ikhlaas kaa yahay, mukhlisiina lahu ddiin waa inaad kaa noqoto. Arrinta labaad, walaalayaal, waxa weeyaan qofku inuu soo cadaydo, inuu qofku uu soo cadaydo oo waxa weeyaan dee nabigeena calayhi salatu wasalaam, walaalayaal, wuxuu yidhi qofkii toonta cunay ama intaan maaragtay yuusan kusoo tukanin masaajid falaa yaqrabanna masaajidana. Marka waa inaad cadayato salaadii iyo xuduurkii bini aadamka iyo malaa'igtii iyo yaa waxaa lagu yidhi haddii waxoogaa afkaaga ay ka soo urayso toon tan maaragtay iska maxaad u malaynaysaa qof kalaamka Ilaahay hortaagan? Waa inaad cadaydo afkaaga. Marka waxaa kaloo, walaalayaal, qofka laga rabaa alطahaara, طahaaratu lmakaan walbadan, intuba waa inuu qofku daahir yahay, oo qofkani waa inuu mataqana xadath lakbar iyo xadath lasqar waa inuu ka daahir yahay, oo weyse intaan maaragtay jinaabo iyo xaydkii iyo waxa weeyaan cudurdaarkii intaan maaragtay iyo hadduu xadathul asqarkii intaan weysadii inuu qofku weyse qabo, intaba waa inuu daahir ka yahay. Walaalayaal, jazakum Allahu khayr aljaza. Qur-aankiina markaas qibladan aad u jeedsatid, qiblada markaa u jeedsato, walaalayaal, aad micnaha maaragtay aayad markaad ay soo marto, aayad naarta ka sheekaynaysa, inaad Ilaahay ka magan gasho subxaanahu wa tacaala. Markay aayad janno kusoo martana Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad weydiisatid, Ilahay inaad weydiisatid, Qur-aankana Ilaahay aad ku baridid oo tidhahdo: Ilaahayow, ya Qur-aankaaga kariimka ah fadligiisa, barakaadkiisa yaan kugu baryahayaa. Arrimahaad rabto Ilahay aad ku baridid, ku weydiisato. Haddaad awlaad rabto, haddaad dhaqaal rabto, haddaad caafimaad rabto, haddaad waxaad rabtaba Ilaahay ku bari. Ilahay ugu tawasul Qur-aanka kariimka, Ilahay waa ku siinhaya, laa shaka. Waqtiyada qaar bal habeenkii intaad soo istaagto aakhiruleylka, waqtiguu intuu nabigu uu yidhi sala Allahu alayh wasalam, Ilaahay baa soo degahaya, markaasuu odhanaya: Waryaa wax i weydiista oon siiyaa, waryaa dembi dhaaf i weydiista oon u dembi dhaafaa. Waqtiga intaad soo toosto ood laba ragcadood soo tukato ood soo cadayato ood Qur-aan akhrisato, qiblada u jeesato, dadkii oo hurdo ood keligaa tahay, Ilaahay masaajid ya rab alcaalamiin, ya qaadiya alxaajaat, ya mujiib adacwaat, ya ilaha alawaliina waalaakhiriin, ya fatir asamaawaati waalardi, ya man biyadihi kula shay. In waad arkaysaa inaad arki weydo. Waxaa laga yaabaa haddii intaanan aqbalku dib kaaga dhaco, musiibo kale kugu soo socotay inuu Ilahay kaaga leexiyo. Laakiin nabigu calayhi salatu wasalaam nin saxaabi u arkay, markaasuu: ducaau hada laa yurad, kaa ducadiisa ma ujeedaa buu, lama radiyo, lama celiyo. Soomaalida waxay ku mahdaa: erana la kala oran og, Allana la kala baryi og. Waa xaqiiq, waa run. War Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa loo baryaa oo loo weydiistaa adoo ismiskiiminaya, adoo is oohinaya, adoo isdullaynaya, adigoo mataqaana maaragtay khushuucsan Ilahay ku barya. Walaalayaal, jazakum Allahu khayr aljaza. Wasalaamu calaykum.
Aad buu umahadsan yahay Doctor Cabdihaadi Ceydiid. Markana waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena. Maadaama bishar barakeysan ee Ramadaan lagu jiro, maxaa ku dardaarmaysaa guud ahaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed?
Arrintaasi runtii waxay xusuusisay su-aal qalbigayga in badan ku wareegaysa oon baxthi dheer ku sameeyey. Waxaan u dardaarmayaa waalidiinta, waxaan u dardaarmayaa qof kastoo mas-uul ah, waxaan u dardaarmayaa qof kasta oo mataqaana maaragtay Soomaali ah. War waxaad samaysaan, war Qur-aanka, war Qur-aanka, war Qur-aanka. Waxaan keligay isweydiiyey muddo dhowr iyo toban sano ah, war ummaddan Soomaaliyeed oo mataqaana maaragtay meel kasta lagala dagaalamay, baddii hadday noqoto, beri hadday noqoto, meel kasta, jaanib kasta, xoola hadday noqoto, dhaqaalo, siyaasad, wax kasta, haddana waa tarmayaan, waa socdaan, waa joogaan. Laba arrimood baan kusoo mataqaana maaragtay yaan kusoo gabagabeeyey. Waa dad ehel Qur-aan ah iyo dad istaakuleeya. Waxaad arkaysaa kuwo deris ah, qolyo deris ahaan jiray 10 sano, 20 sano kadib oo biil isu soo dirhaya, oo lacagta iskoolka iska bixinhaya, oo Qur-aanka iska bixinhaya, oo iskaalmeynhaya. Soomaalidu xagga xiriirka way ku fiicanta. Qodobka labaad een isiri Soomaalida Ilahay waa ku guulaysiiyey oo mar kasta mission kastoo loo dhigay Ilahay waa intan maaragtay waa ka badbaadiyaa, waa Qur-aanka. Ehel Qur-aan baynu nahay. Caalamka meel kasta aynu tagno qof Soomaaliya qaadahaya, Yurub hadday tahay, America hadday tahay, Carabaha hadday tahay, Africa hadday tahay, Soomaaliya waa qof Soomaaliya lambar 1 ama lambar 2 ama yaa noqonaya. Marka ilmahaaga waxaad ka dhigtaa iyo gurigaaga iyo usradaadaba ehlu Qur-aan ka dhig. Intaas kula dardaarmay. Haddaad rabto inuu Ilaahay taran wanaagsan ku siiyo oo tayo leh oo khayr leh, ya maado si kasta mataqaana maaragtay oo loo raadiyo. Aaway dadkeena ugu taajirsanaa? Dadkeena ugu taajirsan. Nin maalin ka sheekeynaya, professora oon jaamacad, wuxuu yidhi hebel iyo hebel iyo hebel, wuxuu yidhi ilmihii mataqaana maaragtay markay caalamkaasa xabsiyada caalamkay ku xiran yihiin. Marka nin kale oo mataqaana maaragtay dadki marka ehlu Qur-aanka dadka ah ilmahooda waa guulaystaan, khayr bay helaan, taran baa Ilahay idin siiyaa, wanaag baa Ilahay idinku siinayaa, khayr baa Ilahay idinku siinayaa, xasad oo idil baa Ilahay idinkaga badbaadinhayaa, shaydaan oo dhan baa Ilahay idinkaga badbaadinhayaa. Ummad xirsi xiran baad tihiin oo wax idiin soo geli kara oo xumaani jirin.
Aad buu umahadsan yahay Doctor Cabdihaadi Ceydiid oo barnaamijka marti iigu ahaa. Halkaas ayaan ku ekeenanaa barnaamijkeena. Intaan mid lamida kulmi doono, waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.